Beentaan ayaan rabnaa inaan gubno sideedaba, laakiin baraha bulshada waxaa weeye way ka cabanayaan fursaddan, macnihii way yaaban yihiin. Waxay islahaayeen dadka way idin cabursanaanayaan, waxaa rabti inaad u sheegaysaan, ma arkayse ma hadli karayaan, sidaasay islahaayeen. Laakiin Caydiid xaaskiisi waxay caddaysay in baraha bulshada ay ka karkarayso, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, YouTube, meel walba. Waay, idaacadda waxaa si toosa ugu jira Shamsadeenna. Shamsadeenna waxaan ka doodaynaa Xasan Barise waraysigiisii iyo geeridii Caydiid, oo ma arkayse islaantiisii hadda lasoo kiciyey. Waraysigay bixisay inaad dhegaysatay ma ogi ama aad daawatay, maxaa kaaga baxaya? Isburin ayaan aragnaa annaga.
May, okay, waa dhegaystay. Horta marka ugu horeyso dadka Soomaaliyeed oona dhegaysanaya aan salaama, gaar ahaan adaan ku salaamaya Macali Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calayk, Shamsadeen.
Ahaa, arrintan horta ani inaan ka hadlo waa rabay, ma fahantay? Horta Macali Aadano, waxaan ku weydiinaa, Soomaaliya war uma kala qarsoono, inkastoo waqtigaaseeti ounan jirin social media oona waxba oona jirin. Ani horta waa yaraay, waana xasuustaa, ma fahantay? Xamaraani aniga aan joogay, ma fahmino? Meeshana dagala sokeeyo oo qabiilaa ka jiray. Hadda Macalin Aadano, waxaan ku weydiinaa waxyaabaha dhacaayo marka Shabaab, hadda Shabaab waayo cadowga ugu xun Soomaaliya, markii lala diriraayo, qofka maanta jooga Soomaalida hadda joogta, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, biri markii la yidhaha ka sheekay siday wax u dhaceen, ma la iloobaa? Hadda maalin dhaweetoo kale markii dhulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee dagaalada ka socdaan, Awdheeglaa lasoo weeraray, Beriiraa la weeraray, horaa loo xoreeyey, haye Ceel Hareeriyaa la weeraray, nin oo waxaa lagu dilay meeshaas oo amiir ahaa lagu dilay. Arrintaasay tahay haddii beri waa laga sheekeynaa la dhaho, qofkii Ilaahay gaarsiiyo, ma beenaa laga sheegi karaa?
Waa maya.
Macalin Aadan, midaan kuu sheegaa marka, ani waxaan xasuustaa Xamar Caydiid horta asaga iyo rabbigiisa xisaabtamaayo. Ninkaaseeti ani ma aqaan dadka haliyeeya u yaqaanaan, aniga Habargidiriya iga xumaanin, xaqiiqada iyo runta lagama raystaan waayo. Horta wixii dhacay haddaana laga sheekayn, horta caafimaad maba la helaayaba. Arrintan wax qoranay ahayd in lasoo nooleeyo way fiicneed, ma fahantay? Ani waktigaaseeti waxaan xasuustaa waa waktigii Xawaadle iyo Habargidir ay isdagaaleen. Ani ma arkin wax Xawaadle ka hadlooya yaaqe. Xawaadle ani le keligeele ma afiyaano ee Macalin Aadan waa yaaba anige yaa. Hadda markii argagixisada la isdagaalaya waa aragtay Xawaadle keligiisa Soomaali dhan asaa kala diriraya. Waktigaas ciddan oo Ceydiid ka soo jeeday cid uu ku duulin ma jirto. Markii halkaas laysla aaday, Kismaayo laysla aaday, koonfurka dhulkaas laysla wada aaday, markii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo dalka ay ka ceyrsadeen, USC ay bursadeen oo laysku soo noqday, horta Habar Gidir ya Abgaalaa horta shakab isdhahay. Shakab markay dhaheen 4 bilood Xamar dhulkay dhigeen. Dhulka markay dhigeen, ani ma xasuusto kale Xamar waa ku dhex nooleen, balaayana ma arki jirin.
Netka wax yar U dhowow, ku soco.
Okay, haya, hadda si fiican ii maqashaa maahano?
Marka qaar go'go ah ku jira netka.
Waa lay maqlaa maahano?
Ku soco.
Waa u dhowahay. Marka adi dagaal 4 biloodkii markii laga soo gudbay, haddana waxaa la yidhi waa tii Daarood iyo Hawiye laysbursanayay oo Daaroodka la riixayo oo Daaroodka Hawiyaha soo riixay, ugu dambeynna lagaba saarayba Daaroodkii oo la bursaday. Annaga markii oo ani Xawaadlaan ka hadlaa moogtahay, markii oo Siyaad Barre la bixiyey, Allaha u naxariistee, hubka ugu badnaay oo ugu tirada badnaay wuxuu yiili Hiiraan uu yiili, dadka gacanta ku dhigan Xawaadlay ahaayeen, ma fahantay? Qabiilka ugu awooda badan, Ilaaha awood leh, iyagay ahayn. Ilaa hadda qof sheegaa aniga ma arkin. Ugu dambeyn, adiga warkaan ma dhammaanaye, waa kuu soo gaagaabinaaye. Ugu dambeyn markii Xawaadlaha Habargidir bursatay oo la ceyrsaday oo Xamar laga wada ceyriyey oo dhanka Kaaraan ay u qaxeen oo Kaaraan markay u qaxeen ay ciddii
Xawaadle Xawaadle eeraboorka Muqdisho ilaa iyo aagga lambar 4 iyagaa haystay eeraboorkaasi, iyagaa ku kantaroolaya.
Anaaba kuu waa kuu soo wadaa.
Habar Gidirtaa la kantarooli jiray ilaa iyo buundada Afgooyay joogeen.
Habargidir iyo Abgaal idhegeyso.
Xawaadle niman la yaab le xoog badan ay ahaayeen.
Habar Gidir
SDM tana macnihii gurigii Soobe iyo Xasan guriyaashaasi ilaa iyo Baydhabay ku xidhnayd, waddadan iyagaa haystay.
Horta midaan kuu sheega. Suke.
Sidaasay ahayd.
Macalin Aadanow, sheeko fiicanaan kuu sheegaa oo dadka ka qarsoon. Runtaa waaye, lambar 4 ilaa eelaboorka ilaa siliga Amerikaanka ilaa Madiino ilaa meel walbo ma haysteen.
Xawaadle haystay. Xawaadle haystay.
Fiiriyaa.
Xawaadlaa haystay.
Habargidir Ma rabaan qofka.
Waa dhex joognay annaga.
Ah, idhegeyse.
Raxaweyna waxay Raxaweyna Soobe ilaa iyo lambar 4 ay kasoo bilaabanaysay, aaggaas oo dhan ilaa iyo Carbisku kaydkooda ahaa SDM ta.
Fiirihe. Macalin Aadanow, idhegeyso. Habargidir ma rabin qof ka koreeyo, qofaan ayaga ahayn inuu wax cuno. Xawaadle Mariixaan markuu baxay waa bedeleenaan ku idhahday. Aroosay ka bixi waayeen, baqbaqay ka bixi waayeen, baabuurta, mootooyinka.
Xawaadlaha xataa Digil Mirifley Xawaadlaha xataa Digil Mirifle loo soo adeegsaday. Jabhaddii USC day ku jireen Baydhabo 92-dii dagaalkii ka dhacay USC d SDM ta isdilaayeen. Xawaadle iyo Caydiid ama Habargidir way isla jireen, laakiin markaasi kadib ayaa haddana Xawaadlaha lagu kala fireeyey, isagaa xoog badnaa.
Haddana fiiri, haddana Macalin Aadanow, ma maqashay nin generaal oo Ceydiid camal ah inay ciddaan Ceydiid ciddiisa ay ka dileen Xawaadle? Ma ogtahay dhabarkay ka tooga jireen? Yaa qacwad wax laysku qarinaya ma jirto. Ninkaasuu yidhi Ceydiid haddaana laga takhalusinoo yidhahda ani Xamar wax ma ka noqonaay. Markii dagaalada oo Daarood la isbursanaay, maaragtaa, aa ninkaasi inti dhabarka laga toogtay. Waa weydiin kartaa dadka, qoraaladana waa kuu soo qori karaan. Nin la yidhahda Dhar Baaxta Weyne oo generaal ahay, Hotel Guuleedaana lagu shiri jiray. Ha ereygaanitii baxay, Calina garle, Ceydiidna garle, dadka bixiya Xawaadlo waay. Ma fahantay? Oo garta uu dhigi jiray labadooda. Ugu dambayn adiga ciddaan hadda oo talada hayso, Xasan Sheikh, horta dagaal maba aqooninba dadkan oo Habargidir Xamaray isku fara saareen. Markii dagaalkii 4ta bilood dadka dagaalamaya waxay ah, maxaa la dhihi jira mataqaanaa, Macalin Aadanow? Habargidir yaa iga xumaaninaya, runtaa sheega, waa hadallada oo laysku foorjeeyo.
Sheeg, sheeg.
Waxaa la dhahay Habargidir maxay cuni jireen, Abgaalna maxay fuuli jireen? Ani indhahayga waxa saa habar 90 jir ay fuuleen xaafadda Siigaale, xaafadda Hodanaa deganaay. Ani dadkii yaqaana waa i yaqaanaan. Ani hadeer haddii oo dadka oona dhegaysanaya ay ka mid yihiin, ma fahantay? Ciddaana naafuuloobay ku dhaqaaqeen, kuwaana guryo fiiqoobay ku dhaqaaqeen iyo guryo qabsasho. Ma fahantay? Waa lays yaqaanaa meeshaan. Ugu dambayn adi waxay noqotaba Xawaadlaa la bursaday, Kaaraana lagu shubay. Markii lagu shubay, Murusadaa haddana ku xigay. Aaw Xawaadle markuu Kaaraan galay, Abgaalna
Muurasane iyaguna Bakaaraha, Wardhiigley, afka madaxtooyada iyagaa haystay. Markaas kadib Daynilaa lagu soo shubay iyagana ha.
Waa ogahay. Aniga waxa maqal iyagoo dhahaayo armaar neceba oo maal badanaa Abgaalaa bixiyeen. Ma fahamtay? Hadda alaabta laleeyahay Siinaaya maqaaradii laga bililaqaystay iyo dadka ugu dhaqaalo badan oo ugu hantida badan ay ahaayeen Mursade.
Kuwait.
Ma fahantay?
Kuwait.
Laakiin aniga waxaas Fiiri.
Kuwait. Kuwait.
Ha borobi. Marka sheekadii aan ku waday, markii Xawaadle la bursaday oo Kaaraan la geeyey, Xawaadle qidow dejiyey, wuxuu soo saaray maxkamadii gacan goyska iyo lugoyska. Ilaa si kale ma loogu dhex noolaa karee, waa lagu dilaa. Habargidir waxay rabaan baha ahdana waa lagu dhex noolaa karaa. Qad cagaaranaa la suubiyey ummadda dhan intay deganeed xagga, laakiin ma lagu fakanayna. Ama waa lagu dilaa, ama waa lagu dhacaa, ama waa waxaa haysidaa lagaa qaadanaa. Ma fahmino? Marka waxaa lasoo saaray markaas xataa waxaa noolaay, Allaha u naxariistee, madaxdii oo jabaabiirtii waaweyneed oo Xawaadlo oo Cumar Xaanshi iyo Duuliyo Sare iyo raggii laga baqi jirayaa noolaay labada dhin. Marka Xawaadle markasta asaga waxa waaye haba imaqlaan naftirkoode, ani xaqiiqadan ka sheegaa. Markasta siduu hadda Xasan Sheekh ugu shaqaysanaya ay cid Abgaali Habargidirin ugu shaqaysan jireen, sababtoo waxay u kala go'een Ceydiid iyo Cali Mahdiye u kala go'een. Qaarna xaggay aadeen, qaarna intay aadeen. Ugu dambayn dhaqaalihiyay haysteene, Ceydiid wuxuu yidhi cidda Xawaadle maba arki kariba horta. Xamar dhan markii laga saaray oo Kaaraanna uu dhac ka bilowday oo la yidhi yaa magantay inaad ku jirtaan. Fiiriya, Macallin Aadan, yaa dad dhan oo ila dagaaladii qabiilaa socdee, moogtahay? Dhagxumadaa wax walba ka xun, moogtahay adi? Yaa magantay inaad ku jirtaanaa yidhi Xawaadlo. Magantiina maan ku jiraa hoo yidhi. Axsan Habargidirta oo Hiiraan haysataa iyo kiin dhaanto waa baxay. Tuulooyinka hadda aad aragto Shabaabka lagula diriraayo, Xawaadle magaalay ka dhigteen, xaggay iska degeen, xoolahooday iska raacdeen. Beledweyne iyo Buulo Burte labadaas meelay ay Habargidir ay haysatay, oo weliba dagaalka kii ugu xumayna uu ka socdo. Waa meeshuu Ismaan Caato uu kusoo dhaawacmay.
Oo
Miina haddii la yidhaahdo Soomaaliya dadka lugta uga soo go'day. Haa, miina haddii la yidhaahdo ninka keenay Xawaadlow ahay, ciilkii oo u geli jiriyey.
Dagaaladii sokeeya aniga aan ka hadlaa wixii marka adig warka soo duuduube. Ugu dambeyn Xawaadle Xamar waxay kaga jireen meel la dhahaayo Jiira Maskiin oo Madiino ku taalo.
Nacam.
Fiiriya inta aan ka waxaa fiiriya dadkaa dhan oo hebelow bariisaa hadle iyo naagta Ceydiidaa hadashay, kulligood wax run ku hadlay ma jirto. Haddaa rabtid waraysigaan ha kala joojinin, dad xaqiiqada kuu sheegaa waa wada buuxaan, waana kuu soo gelayaan qadka, Macalin Aadanow. Hadda aniga aan been sheegaa, BBC daa la dhegaysan jiray. Adiga Madiino xataa gadaal dambaa waxaa ka maqlayaa Cumar Finish iyo Muuse Suudi meesha isku bursa jireen. Ani ma aqaani. Cisbaacaata waa maqli jiray, Cabdi Qaybdiid waa maqli jiray. Ilaa warkii Xamar waa laisku soo sheegaa, mogtahay? Qofkii Madiine kasoo lugay Kaaraan oo imaana ama Maanabolio imaana ama Bakaaro imaana, warkii waa ama BBC da hadday doonto beenaa sheegto warkaa soo maahan. Ani waxaa maqlay Xawaadle sida hadda Al-Shabaab iyo ay isku yihiin Xawaadle ka waran, Macalin Aadanow, say kula tahay oo maalin kasto ay isku hor fadhiyeen iyo keligood la Habar Gidir iyo Xawaadle saasay isku ahaayeen. Ceydiid wuxuu yidhi Jiira Maskiin in aan ka saaran lee jirto yidhi Xawaadle. Maalin kasta markay galaan waxaa maqlaya Xawaadlihii Habar Gidiraa isdagaalooyo, Korneylaa la dilay, hebeloobaa la dilay, sargaalaa la dilay. Jiira Maskiinta yariista ah Xawaadle mukulaal wuxuu noqday gadaal gadaal uu la galo, cijiye lasoo baxay. Mataqaanaa adiga waraabo godkiisa loogu tegay ma ka guulaysane meeshiya inta loogu tegay. Adiga say sheekada u socotay u socotay, maalinta dambe waxaa maqalnay Ceydiidaa dhaawacmay. Hadda saas waaya ani si lagu dilay iyo si lagu dhaawacmay aqaani. Markii dambe waxaa isku dhaceen Ceydiid iyo ninka la dhahay Ismaan Caata. Haddana waxaa la yidhi waa isku dhaceen. Bacdeen Cismaan Caata waa carriyey, Xawaadla jiira Maskiintii uu ku jiro asna dhinaca kale ka degay. Waxaa maqlay ma aqaani markii la kala saaran hebelow Hilowle iyo hebelow adi markii la kala bixiyo labadooda waxay kala ahaayeen, waa bixiyey Ismaan Caate, Xawaadle aaguu ku jiro asagana aag ka ag furtay. Marka labadooda aag isku ma isku jirino. Ani waxaa maqlay qori dhishiike ah aa lagu dhaawacay. Koleyba Ceydiid aakhirow jiraa. Maalintaasna waxaan maqlay in uu yidhi Madiinaan soo islaaxinaa oon soo nabadaynaa. Madiina dagaalka maba ka dhamaa jirinbo.
Isagoo Baydhabo lagu soo dhaawacay.
Wallaahi oo Bilahi oo tallahi.
Baydhabuu haystay oo Haabara lagu soo dhaawacay oo ciidamadiisa lasoo kibir jebiyey oo Xamar soo aaday. Markaasi marka nimanka meesha isku urursadeen, Caate iyo Muuse Suudi iyo kulligood. Marka wuxuu yidhi kuwan waa soo afjaraya. Afjaridii weliba marka uu kululeeyo Cakaare.
Fiiri, been baan sheegaa. Fiiriyaa.
Markuu kululeeyo Cakaare, marka la kululeeyo Cakaare, iyaguna waxay duqayn jireen Cabdi Qaybdiid iyo Bakaaraha ayay duqayn jireen. Marka Bakaaraha la duqeeyo, macnihii Caydiid gadaal usoo noqon jiray. Sidaasay ahayd. Okay, habeennimo marka dagaalka habeen markuu soo gaaro, dagaalka markuu habeen soo gaaro, Caydiid markuu soo jabo uma soo carari jirin dhanka Bakaaraha iyo dhulkan iyagaa haystay.
Hadda fiiri, Muuse Suudi,
Wuxuu u carari jiray dhanka Dayniile si xabadda dhankaasi macnihii ay ugu shubato. Marka yacni waa soo afjaraa markuu yidhi weeye maalinta, ma arkaysa, macnihii qoriga weyn ee tarasataha uu ku dhacayo.
Waa kaas, waa kaas. Fiiriyaa, dadka inay been sheegaan aan kuu sheegaa. Warka waa la wada og yahay inkastoo social media ouna jirin.
Xasan, laakiin Xasan Barisaa runta ugu dhow.
Waxaa maqlay haddaan
Xasan Barisaa runta ugu dhow waraysiga hadda. Xasan Barisaa ugu dhow, waayo Xasan Barise wuxuu yidhi Xasan Barise wuxuu yidhi Dhaawac waa la qarinayuu yidhi.
Firiraa ku dhacay. No, firir ma ku dhicin. Firir ma ku dhicin.
Waa run, waa jooga aniga. Dhaawaca Caydiid waa la qariyey.
Horta waa kuu soo wadaa warkee. Fiiri, fiiri, Macalin Aadano waa Waa kuu soo wadaa.
Okay, markuu dhintana warkii dhintana qofkii lagu maqlaa waa la dilaa la yidhi.
Almuhiim, waa kuu soo wadaa warka, miiga dhegaysatidoo adiga Madiino. Ani haddaan waxaa maqlooyaa Muuse Suudi iyo Cumar Finish waaba israadsanayeen, ayagaa isku maqnaayba. Habar Gidirtana ayagaa isku maqnaayeenbo. Marka Madiino wixii mooryaan ahay iyo wixii balaaye ahay aaba ku wada jiraba. Marka waxaa maqlay sheekadii aan kuu wadaa, dhimashadii dhaawaca. Aydiid wuxuu yidhi maantay Madiino waa soo afjaraa buu yidhi. Marka dagaal qaraaraa ka dhacan ku dhahay sidii laysku xabadaynayo ilaa Xamar ma kala qasoomaysa, waa la maqlaaye. Waxaa maqlay war Ceydiidaa dhaawacma, weliba dabadaa xabad uga dhacday, dabada kilida xigta waa mogtaa maxaa ka aqaana, xabadaa ku dhacday. Shib, waxaa la yidhi dhaawaci waa la qariyey. Sidii adi beryaha kasoo wareegtay ma xasuusto. Haddana waxaa la yidhi war ninkii waa dhintay. Marka bar loo qariyina lama yaqaano. Soomaalidiina waaba nacdayba dagaalkiisa iyo fowdadiisa iyo duulaanka iyo mar lala diriro gaalo iyo mar lala diriro Soomaalidii iyo mar Soomaalidii lagu soo ugu dambeyn BBC da ninkii laga wareysanaya maa la yiri mase idaacad Soomaaliyeed, waxaa la yiri waraysi oo min samaan bixiye aa dadka run looga dhigaa loo shiday. Waa weydiin kartaa dadka. Asaa la yiri waraysigan waraysigiisii ma ahan, waraysi hore laga qaaday waayaa la yiri.
Adiga markii dambe waxaa la ninkaa dhimashadiisa ma la qari kara, waa la sheegaa. Ugu dambayn waa la sheega adiga. Saasay sheekadu ku dhacday. Wuxuuna ku dhintaa la yidhi qori oo qoryaasha maaragtaa baabuurta oo cabdibilayaasha ahoo qoriga fadhiyo laga rida dhashiikayaasha, kaasaa lagu dhaawacayaa la yidhi. Qof dhaawacana lama yaqaano, qof dilina lama yaqaano. Abgaal waxay ku leeyihin anagaa dilnay, Habargidir waxay ku leedahay anagaa dilnay, Xawaadle wuxuu ku leeyahay anaa dilay. Wada weydii kulligood saasay ku wada leeyihiin. Marka maalintoo yidhi waa soo afjara, asaa la afjaray. Waxaa dhan ay wada isku dhaxaa wax ka jira male dadkan. Laakiin waxaa la yaabanahay waxa Xawaadle loo xaqiraayo, loo qarinaayo. Cabdiqaybdiid, Cismaan Caate, Hebeloobow, Muuse Suudi ah inta ku jira Madiine Xawaadlaa u badnaay oo si xooga u deganaay. Dagaalkana ayagii Habargidiraa isku haayay, waa laga bur.
Aad iyo aad.
Saasay u dhacday ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad kale.
Aad aad ay wax ku dar, haye Shamsadeena.
Waxaan rabaa inaan ku daro ninka Xasan Shiiqahoo maanta doorashada intuu tegey warqadii diiwaangelinta qaatay, asaga le qoysanayo, qoor jaranayo, aan la yaabanahay aniga.
Isagana Wuxuu leeyahay Soomaalida soo afjaraya sidii Caydiid, sidii Caydiid oo kale, Soomaalida anaa soo afjarayu yidhahdo maanta Xasan Sheekh.
Ma fahamtay? Ya? Almuhiim, macalin Aadanow, waxaan ku soo gabagabeeyey Sheekh dalkan wuxuu gelinaa horey waxaana u dhicin oo taariikh madoobow dalkan gelinaa kow dheh ya meel oo u socdana ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele casharka u soo dhigayoo hays taariikhdii Farmaajo ou dariiqow qaadayna waa qabsayay ninkan, dhaqaalana wou haystaa. Ilaahan kugu dhaari, markuu guryaha burburinayo laguri marka lagaaga sheekeeyo laba qof haddii la weerarayo 1000 ciidanuu ku weeraraa. Fiiriyaa ciidankana asaa diidi jiray towdhigooy. Fiiri ninkaanayta aragyaa wuxuu maqliyay ciidanaa dad lagu cuburiyaa dhaqaa. Fiiri dadkii dhaqaalo isku gudinooyaa. Waa aragtay Gada wuxuu ka dhigooyo, aragtay Laascaanood wuxuu ka dhigooyo, waa aragtay ummadii dhammeed kuwii asaga soo saaray wuxuu ka dhigo. Maanta waxaan arkay halkii eray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri say uga fal celiyeen ayagii wada socdayaa isku wada kaceenaan ku iri alla madax isku keen gelidhe kow dheh nafsigii madaxweyne waa ku wada dhegi. Fiiri labadii nolol koray uga dhegan, waa la isku wada dhegan yahay. Fiiriya ayagii wada socdayaa isku wada dhegan. Hadda dadka isku jawaabayaan waa mataqaanaa waa dad horta qabiil inuuna jirina kuu sheegaa macalin Aadano. Dadka isku dhegan mataqaanaa waa Habar Gidir keligeedoo biyo la marinin, Kamaal Guutaale Faqiyo oo dhahaayo kuya madaxweyne laba mar doorasho soo galay oo weliba ku soo baxay. Yaa doortay? Anagaa dooranay. Yaa doortay? Waa la ogyahay tookadii dhaweeto wuxuu kusoo baxay. Ayagaan hadda wada qaylinaya ugu wada shubeene 60 codoo oo Deni ah iyo 60 codoo Khayre ah, 120 ma tahay, iyo 15 Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah iyo Shariif Sakiin nin kale leeyahay. Isku wada dar muxuu Farmaajo tahay ninka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaas shisheeye iyo tuugadaana awood adeegsadeen ma aane kusoo. Hadda naagihii dhammaayo hor istaagayo markuu waraaqda aqoonsiga uu qaadanayo kulligood hoosay wada dayaayeen si u necab yihiin keliya. Waana qoslaa asagoo taagaa ka waran wejibirnimo meel la gaaray. Ma xasuusataa macalin Aadan oo warkayaan kugu dheeray idaacadda dad badanaa saf ugu jiree, iga raalli noqee. Ma xasuusataa in la dhihi jiray weligaa ma aragtay 40 codoo halowday madaxweyne Farmaajo? Haddii si daacadda doorashada loo geli lahay wallahi asaa soo noqon lahay. Ee kulligood ayagoo iskugu wada tago xataa ka guulaystay. Codkaan laabay, codkaan waa haabay, Farmaajo wada lahaa 110 codna waa heliyey. Xataa Sheekhna meeqa codow helay? 50 codow helay. Ha maqlaan dadka, qof kastana weydii. Marka ninkan shisheeye waa nin shisheeye u shaqeeyo, Soomaali uma shaqeeyo. Laakiin sida kursigaan looga kici lahay aa laysku haayaa, dhibaataa laga maraa ama dhiigaa dadka dhiig kala aa mar kale ka daadanaya dalkaaniti. Macalin Aadanow, waana kaaga baxay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxayd walaasheenna ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.